Waxaan maanta u joognaa ama u dabaaldegaynaa ama iskugu nimidnay inaan la qaybsanno farxadda qalinjabiyaashan iyo waalidiintii ku soo tabcay. Marka anugu ma galayo khudbad dheer gali maayo, in yar oo warbixin ah, inkastoo brochureskii ama guud ahaan kulliyaduhu qaybaha u kala baxda ay dadku la socdaan, laakiin haddana inta aan ogeyn in yaroo koobanoo warbixina inaan idhaahdo, kadibna aanu imaado xafladdeenna, gundhiga xafladdeenna. Jaamacaddan Eelo waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Waxaana runtii farxad gaara ii ah in maanta aasaasayaashii 2007-dii jaamacaddan furay uu inala joogo Professor Axmed Xaashi Abiib, taasina ay dufcaddii 10aad ay ku soo beeganto, farxad gaara ay tahay. Mar walbana jaamacaddan markaannu ka hadlayno taariikhdeeda aanu mahadnaq family Xaashi Abiib oo iyagu jaamacaddan aasaaskeedii gundhigu ahaa. Jaamacaddan groupkii ugu horreeyey ama batchkii ugu horreeyey, kaas waa kii 10aad maanta, waxay ka baxeen 2011-kii ayay ka baxeen. Waxaana Ilaahay mahadiya 10-kaa qalinjabinoodba inaan goobjoog u soo ahaa. Marka waxaan u malaynayaa qalinjabintii 10aad daadihinteedii mar haddaan wado, malaha waxa soo socda in laygala wareegi doono qalinjabinnada soo socda. Marka 10-kaa sanaba qalinjabinteedii goobjoog baanu ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u malaynaya inaan ku tartamayno, isaga qudhiisu 10-kaa sanaba goobjoog buu ahaa, mid buu malaha ka maqnaa. Marka waa mid baan ka sitaa. Jaamacaddani si yaroo kooban, kuliyadaha ugu muhiimsan ay ka kooban tahay ilaa siddeed sagaal kuliyadood: engineeringka, computer science-ka, beeraha, management science-ka, telecommunication engineeringka, geologyga, culunta caafimaadka ama health scienceska, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda waxbarashada dadban, oo dhammaantood bixiya takhasusaad kala duwan oo digriiga ah, dibloomooyin iyo short courseska loo yaqaano certificateska lagu bixiyo. Waas waa heerka koowaad. Heerka labaadna jaamacaddu waxay leedahay ilaa lix program ama takhasus oo master level ah, kuwaasoo kale ah waa governance and ethicska kuwa loo yaqaano, MBA-da, culuntan iyaduna public administrationka, conflict resolution studieska, culunta ama health services management, managementka culunta caafimaadka, international relationska ama xidhiidhka caalamiga iyo diblomasiga. Intaasoo master levelana way bixisaa jaamacaddu maanta. Waxaa kaloo heerka labaad ka baxa dhowr diblomo oo ay ka mid yihiin diploma in project planning and management, international relationska ama xidhiidhka caalamiga ee diblomasiga oo iyaduna diploma level ka baxaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta marti sharaftan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo aan la qaybsado in kuliyadda engineeringka oo signatureka ama waxyaabaha jaamacadda lagu yaqaano ka mida sanadkii tegey ay u dhammaystirmeen laboratoriyadii ay u baahnayd oo saddex qaybooda: qaybta structuralka, lababkii qaybta structureka, kuwii geotechnicalka loo yaqaano iyo kuwan loo isticmaalo water engineeringka ama water analysiska. Intaasiba inay u dhammaystirmeen waana mahad Ilaah. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan idila qaybsanno in laboratoriyadaas oo ardadeenna siinaya practice wanaagsan ay ku soo biireen ama dhammaystirmeen, jaamacadda u dhammaystirmeen. Waxaa kaloo dib habayn xooggan iyo ballaadhin lagu sameeyey labkii computer science-ka ee jaamacadda Eelo. Labadaasi waxyaabo badan baa soo kordhay, laakiin kuwa ugu muhiimsan ee raba inaan la qaybsado maadaama waqtigu inagu yaryahay. Waxaa kale oon doonaynaa qorshayaasha dhow ama sanadka soo socda digriyada ama wixii resources lagu soo darayo jaamacadda ama programs. Waxaad moodaa kuliyadaha jaamacadda soo jiray inay degeen iminka Oo brogaraamo cusub oo lagu soo daraya ayna jirin, laakiin kuliyadda ugu cusub oo ah kuliyadda caafimaadka ama culuumta caafimaadka ayaa waxay soo kordhisay next semesterka soo socda ama next year, baahida jirta markii la arkay, oo waynu naqaanaa pharmacieskeennu dadka haya in badani aqoonteedii ma laha farmasiyada inoo furan. Marka diploma in pharmacy ah inay soo kordhiso kuliyadda culuumta caafimaadku. Waxaa kaloo la socda degree oo option baa jira, qofku diplomka uu qaato, marka uu doonayana uu u wareego degree in pharmacy. Waxaa kaloo jiri doona iyaduna degree xagga nafaqada ama human nutrition wax loo yaqaano. Waxaa kale oo xagga beeraha iyadana aanu next year insha Allah soo kordhinaynaa in ardadan ay practice ay ku qaataan qaybtan cusub ee adduunyadu u wareegtay maanta loo yaqaano smart agriculture. Smart agriculture markaan leenahay waa waxa weeye waa beerihii oo si caqliyeysan ama technology-gii u dambeeyey lagu apply garaynayo. Ardada waxaa practice lagu siin doonaa iyadoo la isticmaalayo sensors iyo probes dhulka loogu mudayo oo sheegaya, iyadoo aad smartphone-kaaga ama telefoonkaaga wada sidataan iyo laptopkaaga aad ka eegayso goorta uu waraabka u baahan yahay, oo waxay eegaysaa moistureka ama inta biyaha ku jirta dhulka. Probe waxa la yidhaha ama sensor baa ku qotoma, kaasoo ku xidhan data logger ka qaadaya, oo markaana waa cloud ayaa lagu save garaynaya. Marka waxa weeye adoo laptopkaaga haysta ama haysta, maxaan ku dhahdaa, smartphone-kaagii ayaad arkaysaa temperatureku halkuu marayo, waxaad arkaysaa nutrientskii ama nitrogentii iyo phosphoruskii, saddexdan loo yaqaano NPK, qolada beeruhu way yaqaanaan levelka ay marayaan. Waa waqtigii la siin lahaa nafaqada, waa waqtigii temperaturekan haddaad greenhouse isticmaalayso, waa waqtigii loo furi lahaa dabaysha. Dad badanoo waxaa jira greenhouse tay sameeyeen uu cropkii ka gubtay. Maxaa ka gubay? Lalama socdo temperaturekan gudaha, lalama socdo humidity-ga, waxaan u naqaana lalama socdo. Marka humidity-gii buu cabirayaa, temperaturekii buu cabirayaa, heerkulkii wuxuu cabirayaa, nafaqada levelku halkay marayso wuxuu cabirayaa biyaha. Marka taasina insha Allah ardayda oo practice ku soo qaadatay advice-na ka bixin doono way soo kordhaysaa. Waxa kale oo iyadana soo kordhaya laga bilaabo next year, sidaynu la wada soconno, COVID-19, wasiirkii wasaaradda caafimaadkuna way nala fadhiyaa, ayaa adduunyadii farakulul ku haya. Waxaanaad moodaa phase cusub in la galay. Innagu kolley dhulkeennan waxaan malanaya waxaa la yidhaha herd immunity inaan gaadhnay oo dadkii intuu soo wada maray ay dadku immune yihiin, laakiin haddana waxaas wuu jiraa weli. Marka waxyaabaha uu keenay COVID-19 waxaa ka mid ahaa in jaamacaddan Eelo oo IT-ga jaamacadaha ugu horreeya ama pioneerka ku ahaa ka mid ahayd, ay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee online courseskii, koorsooyinkii ardaydii markay ka kala joogsadeen toos u waday oo wax disruptiona ayna ku imanin. Marka laba tusaale ayaan idin siinayaa. Intiinii sanadkii hore nala joogtay waxaan ka dhawaajiyey in maanta saddexda dean, deanka jaamacadda Camuudeed ee kulliyadda engineeringka, deanka jaamacadda Hargeysa ee kulliyadda engineeringka iyo deanka jaamacadda Muqdisho ee kulliyadda engineeringkuba intay wada waa wada Eelo. Sanadkii hore aan idinla share gareeyey. Waxaan idinkugu darayaa maanta mashruuca ugu muhiimsan ee maanta gobolkeennu ay indhaha ku hayaane waa dariiqan Jabuuti iyo Boorama ama Jabuuti iyo Barre isku xidhi doona oo African Development Bank uu finance garayn doono. Iminka uu finance gareeyey, feasibility studieskiisii uu finance gareeyey. Mashruuca iminka waxaa coordinator ka ah waa arday engineeringka Eelo ka baxay ayaa coordinator ka ah. Runtii anigu African Development Bankna dhinaciisa waan ahay, shaqo wanaagsan buu ka qabtay sida mashruucaas uu socdo. Waxaan idinla wadaagayaa waxa weeye laba qaybood buu ahaa: qaybtii koonfurta loogu talagalay Muqdisho iyo qaybtii Somaliland loogu talagalay. Qaybtii Muqdisho ilaa iminka may dhaqaaqin, taa idinkaan idinla share galanaya. Laakiin qaybtii Somaliland waa tan oo, maxaan ku idhahdaa, qoladii la doortay, contractorkii ama qoladii consultantkii ee la doortay ee samaynaysay dariiqa designkiisii iyo wixiisii waa on board. Waxaa la sugayaa un COVID-19-ka in uu kala dego oo ay yimaadaan oo ay shaqadoodii bilaabaan. Marka taana waa productskii Eelo ayaa qayb ka ah inay speedkaa ku socoto.
Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan idinla qaybsado, 2 sano ka hor waxaa jirtay xog aan idinla qaybsaday anigu oo ku saabsanayd arday kuliyadda computer science-ka arday ka ahayd oo markaa iyagoo qalinjabin baa waxay samaysteen company bay samaysteen ama business ayay samaysteen online ah, online market ama suuq online-ka ah ayay abuureen. Waxaa loo yaqaanaa Miciin. Waxaad arkaysaa board kuwa ka miciin.com. 2 sano kadib wuxuu noqday company successful ah oo shaqeeya oo shaqana abuuray. Maantana waxay halkan u yimaadeen inay abaalgud siiyaan ardayga ugu sarreeya jaamacadda. Alloo sacabiya nimankaana. Waxaa kale oo last week, weekii hore, waxaan kulannay, waxaan informationkan ururiyaa xataa jaamacadda inta kale maamulka jaamacaddu ilamay share garayn ee magaaladan oo dhex socda ayaan informationka soo helay. Arday ka mid ah ardadii ka baxday jaamacadda oo engineering ka baxay 2012-kii oo Injineer Axmed la yidhaahdo ayaan la kulmay guri uu dhisayo. Waan waraystay. Markaa wuxuu ii sheegay in 2012-kiiba uu master helay Turkiga oo master structuralka uu sameeyey, ku labaadoo transport iyo roadskana uu sameeyey, laba master. 8 biloodna uu ka shaqaynayay Turki oo uu jidadka dhisayay. Haddana waa site engineerka kambanigan real estate-ka Albruj loo yaqaano Jabuuti. Waxaan malanayaa Dar es Salaam, Salaam Bank ayuu hoos yimaadaa. Waa site engineerka dhan. Wuxuu tusay guryaha ay dhisayaan, waa groundka ilaa iyo sideed dabaq, toddoba dabaq, mashruuc dhan ayuu site engineer ka yahay. Waa productskii Eelo oo aanu proud aanu ku nahay, aanu ku faanayno. Dadka qaarna waxaan xasuustaa dhallinyaradan iskuulkiis bay ka soo baxeen. Form one-ka markay ahaayeen, isagu form four buu ahaa, way isku soo gaadheen, isagaa la hadlayay. Yacni waxaan idinku soo qaaday baan idiin sheegayaa afar saddexdaas sano ee uu dhiganayay faraqa ay sameeyeen. Ninkani wuxuu ga sheekeynaya ardaydii waxyaabaha qofku hadhow uu noqon doono computer science iyo IT da markuu ku takhasuso. Wuxuu ga sheekeynaya waxaad gaari doontaan technology level wax loo yaqaano artificial intelligence ama maxaan ku idhahdaa smartphoneskan iyo waxaan sida loo sameeyo. Artificial intelligence-kii waxaa inuu sharaxa ayuu doonaya ama waxaan AI technology-ga loo yaqaano. Markaasuu ku yidhi waxaa lagu sameeyaa waxyaabahan 3D-ga. 3D-ga haddana garan waaye. War ma aragteen buu ku yidhi filimada qaar la galo muraayado madmadoo la xidho? Haa, intaasay garteen. Marka yani waxaan ii sheegayaa 3da sano meesha dhiganayay ardaydii ay iskuulka ahaayeen, yani gapka aqooneed ee u dhexeeya intuu leegyahay. Ninkii baa markaa marti qaado. Waxaan ku idhi, "I have done my work, shaqadayda waan qabsaday. Haddiiba intaasi faraqa intaa leegu u dhexeeyo ardaygii form one ahaa iyo form four ahaa, shaqadaydii waan qabsaday." Dee runtii marka la sheegana, ardaygu markuu qalinjabiyo waa kuwa business samaysanaya, waa kuwa hay'adii u shaqaynaya, waa kuwa wax qabsanaya. Marka raalli hadadan exampleska idinku dheereeyey. Waxaa kaloo jeclaa inaad ila qaybsado ardayga telecommunication engineeringa ugu sarreeyey ee imka ka baxaya. Wuu inala joogaa baan u malanaya, isaga iyo waalidiintiisiiba. Jaamacadda waxa shirkadda Golis ee Puntland ayaa qaadatay, already wuu shaqo galay. Waxaan marka uga faa'iidaysanayaa fursaddan sidii caadada noo ahayd inaan idinla qaybsado ardaygii ugu sarreeyey dufcaddan 10aad sanadka 2020-ka jaamacadda Eelo dhan. Waa gabadh. Intaasoo jeer bay gabadh igu sarraysay. Waa Luula Cumar Ibraahim oo ka qalin jebisay. Ha istaagto fadlan, hasana kacdo. Madaxweyne ku-xigeenka waaba halka kaa dambeeya fadhidaa, tooskaaga way kugu xigtaa. Hambalyo Lula. Waa GPA 3.97, 3.97. Waa halkii afar looga baahnaa. 3.97 bay keentay. Waxay ka qalin jebisay kulliyadda culuumta caafimaadka. Wasiirkii caafimaadkuna da waa kan nala fadhiya. Haddaba waa kuu sheegaynaa wasiirow, haddii wasaaradda caafimaadku ay boobi weydo, Eelaa boobi doontaa. Marka waa the challenges is on your court.
Wasiirka caafimaadka oo kaynala fadhiya. Anu imaado qaybtii ugu muhiimsanayd ee xafladdan aan maanta iskugu nimidnay, waa qaybtii guddoonsiinta shahaadooyinka. Waxaan codsan lahaa ardayda qalinjabiyaashu inay sare u yar kacaan. Dhammaantiin istaaga. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Hambalyo, hambalyo dhammaantiin.